Waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jiddah ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya shirka 46aad ee wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee wadamada Carabta oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay halkaasi. Wasiir Maxamed Bare Maxamuud ayaa intii uu shirka socday ka jeediyey khudbad uu kaga waramayo marxaladda kala guurka ee dalka. Dhinaca kale, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Maxamed Bare Maxamuud, iyo wafdigii la socday ayaa kulan dooceedyo la yeeshay qaar ka mid ah wasiirada wadamada Carabta ee shirka ka qaybgalaya, gaar ahaan dalalka Ciraaq iyo Masar, oo ay ka wada hadleen aqoon iyo khibrad isdhaafsi la xiriira jihaynta dhalinyarada iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah oo labada dalba horumar ay ka sameeyeen. Bilamir Beere, TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.